Iska kaydaayo, anigu qof baanahay, haddaan mataqaanaa kan xataa galo hal qof galay, jilbaan qabsaday, garkii jilbaan niman ku dhegay. Waa la safan yahay, waa la joogaa, waa maxsar. Markaasay yaabeen, say yeelaan garan waayeen, ee waa been. Markaasaa bala idinku dhacday, maantaad weligaa shaqeeshay, maantaana la daba jooga. Allahu akbar, waa iska niyad jabay. Talyaanigii kale, bangigii kale, kani Roma waa moogtahay, bangi Napolihii baa warqad soo qoray raadiya joornaalka. Waxay soo dalbadeen 12 karaani oo dugsi sare uun qaba. Markaasaa waxaa isugu yimi yug iyo yamaanyug, dugsi sare iyo ragioneria iyo geometer iyo maritimo iyo wixii iskool iyo Allah.
Eryadan Talyaaniga oo kale dadka af Soomaaliyeed.
Iskoolka xisaabaadka, dugsiga sare cabiraadda, dugsiga sare caadiga ah, dugsiga Jamaal Cabdinaasir carabi lagu dhigto, dugsiga badda maritimo, waxaa oo dhan ayaa ka soo qayb gelaya. Waa la isugu wada yimi. Awal ilaa kaayaga keliya ahayd moogta. Iyagu waxay yidhahdeen karaani caadi oo dugsi sare qaba. Wixii dugsi sare qaba oo dhan iskool waa yimaadeen. Waxaa lagu qaadayaa imtixaanka bangiga dhexe, silsilada waaweyn buu leeyahay, jaranjar. Halkaasay istaageen.
Kaagiina weli
Weli waa maqan tahay.
Laakiin xanteed suuqa kaga maqan.
Laakiin rajo kama qaba aniga, waxaan leeyahay bes waa la baabinayaaba bay igu qufilan. Kanaan iska geystay arjiga moogta, iyagana warqad caadiya soo qoraa layihi, bankan kalena waa iska geystay. Maalinta imtixaanka la qaadayey, nimankii labada ahaa oo kacaanku soo diray oo ilaalinayay inaan waxa la xadin, inaan dadka loo kala exan, iyo Talyaanigii meesha lahaa Napoli, iyo dowladda bangigeedii oo lagu qaadayo, iyo wasaaraddii shaqada, wixii oo dhan ba isu yimi. Ilinka istaageen, dadkii laamigu safan yahay, qof baa la soo daynayaa. Laba shay baa lagaa eegaya: shahaadada aad haysato original asala inay tahay kow, iyo wax muujinaya magacaaga inaad adigu leedahay shahaadadan, warqad aqoonsi ama haddii kale autenticazione ama tessera ama muxuu ahaye basaboor. Basaboor ma muujin waagaas, dadku ma haysane. Waxaad adigu warqad uun muujinaysa magacaaga inaad adigu leedahay shahaadada.
Marag fur.
Labadaa qofkii isugu hagaagaan gudaha la gelinaya, waa la fariisanaya imtixaanka. Qofkii kalena waa la cayrinaya markiiba. Anigu markaan iyagii kusoo beegmo, maanta hore saf kusoo jiray baa halkaa inta laygu dhegay ba xaggaa laygu tuuray. War ka bax, war yaa iimaan laawayo, sawtaa barmosto iskoolkaas qoladaa bangigaa kale laba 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 noqot soo maa iska kaydaayo, anigu qof baanahay, haddaan mataqaanaa kan xataa galo hal qof galay, jilbaan qabsaday, garkii jilbaan niman ku dhegay. Waa la safan yahay, waa la joogaa, waa maxsar. Markaasay yaabeen, say yeelaan garan waayeen. Waxay yidhi askarigii, warbal noo ilaali dadku yuu gudbine, warna geliya qol aan ka shirin ninka arrintiisa. Qol bay galeen, cabaar bay noqonayeen. Waxaa leeyihi war isaga dayno, bale iska galeen. Waan galay, waa lay gudbiyey. Waxay waay wata, waa lay gudbiyey. Imtixaanka waa la qaaday. Anigoo maalin dambe iska maraya meel la yidhaha Cafe Nationale, magaalada bartamaheeda, oo Shile Maxamed baa ku taalo, dabakaayaa ku taalo. Dabakaayada waxaa lagu gadaa sigaarka iyo tuwaakada iyo farankaboolada iyo joornaalada iyo waxaa. Joornaal baan ka iibsaday. Joornaalkaas ma ogtahay kacaankaa dhashado Stella d'Ottobre, weli af Soomaaliga lama qorin, ma ogtahay?
Xidigta October.
Xidigta October baa la oran doonaa dhow, laakiin waa Talyaani. Stella d'Ottobre markaa la yidhahdo. Waagii horena Corriere della Somalia la dhihi jiray. Kacaankaa ka bedelay, Stella d'Ottobre laga dhigay. Hadhow Soomaaliga markii la qorana Xidigta October. Warfaafintaa u bixisay aroortii joornaalkaa keentay oo markii af Soomaaliga la yidhi.
Subaxii baad joornaalkaas gadatay?
Ha, Xidigta October ba laga dhigay. Waa maalinta saxaafadda haddaba, 21-ka January sanad walba maalinta saxaafadda laga dhigay maalintaas. Bes meeshii baa mataqaanaa joornaal ka gatay, mise bogga afraad Waxaa ku yaala natiijadii imtixaanka.
Yaad eegtay? Bangigii dambe.
Ha, bangigii dambe. Mise Maxamed Faarax Ciise waa number one.
Kii horena lambar laba ahayd.
Lambar labaan ahaa. Alla, markaasaan farxay. Waxaa la yidhi 8-da waaye goortaas aan gadanay joornaalka, 10-ka subaxnimo bangiga imaadaa la leeyahay ogeysiiska. Bangiga waa noo muuqdaa laamiga dhinaciisa kale wey. Kafee waxaa la oran jiray Baar Saboy agtiisa, bangi Nabola ku yaala. Wasaaradda wuxuu u dhow yahay gaadiidka meesha oo baabuurta la dhigayay otobaarka buu u dhow yahay.
Kii hore weli waa laalan yahay.
Kii hore weli waa laalan yahay, warqadihii waa ii soo socdaan.
Oo muddo kaa maqnaanayaan, laakiin anigu rajaba kama qabo kaas. Waxaan idhi waa la baabiin doonaa, waan iskaga qufulan, igu qufulan, mana la baabiin doonee, waa Waa afmiishaarnimo, waxaa been la soo alifay wey.
Waa jire.
Lacag male, shaah waxa ku cabaysid male, baabuur waxa ku raacayso guriga ugu noqonaysid male, iska warwareeg labadii saac, labadu badanaa ma dhammaanayso. Adigu 3 daqiiqo markay ka dhiman tahay baan dalaq isku siiyey meeshii. Gaal hadduu istaago marawaxadan madaxiisu taabanayo dherarka baa jooga oo moogtahay waa kabu secretariya, ninka xogeynta guud madaxda waa wey, kaasaa dadka qaabilaya. Markaan soo istaagay buu kee numero sei, lambarkee tahay, macnada numero uno, lambar kow baan ahay baan. Kow maa tahay? Intuu soo wareegay oo halkayga igu yimi buu labada daan iga dhunkay, isku kay duubay, labada daan buu iga shumiyey. Sidaan walaalkii ahay ilaa shukaansi baa meesha ku jira, anigu war mahayo moogta. Bes intuu gacanta i qabtay wareejiyey meeshii uu ka soo kacay, kursigiisu iyo fariisiyey, isna kii dadweynaha uu qaabilayo fariistay. Markaasuu ii warramay, ibal warram. Markaasaan idhi meesha dee waa warwaraystay, xoogaa kalsoona ay soo gashayoo waxaan idhi moogta bal bangigii lagu raagi karayo aan layska cayrinayn aad ogaatid oo magaciisa dadka waa iska cayrisaan baa leeyahay, wax waxba waraysanaya waa nin baagamuudda dilootay oo rafaadsan oo xayraana. Marka war dadka sharci baa jira buu yidhi oo nidaamka oo haddaan mataqaanaa yani qofku dembi keenin waxba lama cayrinayo, waa kaas waxaas. Mushaarka buu ii sheegay, mushaarka kana 100 shilin badan bangigan dambe baa 100 shilin ka badan ka ayaga hore.
Boqolkii odayga kugu lahaa weye.
Wuxuu kaloo fiican yahay haddana iskaa balaanahay, xaas male moogtahay, haddaad guursato lacag baa kuu kordhaysa intaa leeg. Ilmaha ugu horreeya hadduu kuu dhasho lacag baa kuu kordhaysa, ilmaha labaad ilaa ilmaha saddexaad lacag baa kuu kordhaysa, afar gooroo kororsiimaa wey. Markaad guursato ilmaha koowaad, ilmaha labaad, ilmaha saddexaad, marka lacagtana kana boqolna ka badan. Markaan wax walba ka dhammaystay oo xoogaa kalsooni gashay baan wuxuu yidhi dhegayso, aan ismacsalaamaynayno. Wuxuu yidhi ninkii superintendent la oran jiray waa ninka kormeeraha waxbarashada shaqada loo soo qoray, shaqada sargaal walba mid baa la geeyey. Gacanku markuu dhashay sargaal walba hay'ad baa la geeyey.
Kormeer baa.
Kii shaqada la geeyey wey oo imtixaanka joogay wax ka saxiixayay, kaasaa wuxuu yidhi isoomar buu ku yidhi wasaaradda shaqadu joogaa mar dardaaran ku dambaysiiyey wey moogtahay, ilaa xalaa la heshiiyey moogtahay. Bes wasaaradda waa ii muuqataa iyana waa tegey, raabaa la oran jiray isbitaalka. Meeshaasaan tegey, nin baa kula joogay, saasaan u qoransaday. Marka waa iska sugay xoogaa, markuu soo baxay baan isku tuuray, waar soo baxa waxyo magaciisa dantiisa aan ogeyn oo magaciisa ugu bilaabay. Waa fadhiistay. Waryaahe, xalay oo dhan baa arrintaada laga sheekaynaya. Nimankii gaala waxay tidhi ninkan annagu number one noo noqday, annagaa kow uu noo galay tartanka annaga waa in naloo soo gooyaa oo kuwii labada uu ahaa naloo ka soo qaadaa. Annagana waxaanu ku nidhi ninku waa muwaadin Soomaaliyeed, laba jagu isku haystaa, isagaa xulka iska leh, maxaad ku soo jiidanaysaan oo aad siinaysaan oo idinku soo raaca?
Isagaa choice
Saddex shay bay ballan qaadeen buy. Waxay yidhahdeen marka hore 45 casho muddo ah baa waxaa la gelinayaa tartanka, waxaa la gelinayaa tababar shaqaalaha 12-ka qofba waxaa la gelinayaa tartan, tababar baa loo furaya, 45 ay qaadanaysaa. Markaa wax lama kala hormarin karo, laakiin markii saa loo xiro tababarka hal darajaan dalaxsiinayna horta balkow dheh. Laba, waxay yidhaahdeen 6 bilood baanu waxaanu u diraynaa tababar Napoli, xarunta weyn oo Talyaaniga bangiga.
Talyaaniga.
Saddex, marna laga bedeli maayo Xamaro, weliga Xamar buu ka shaqaynayaayo, Marka iyo Kismaayo iyo laamaha iyaga loo bedeli maayo. Marka orodoo iyaga aad buu yidhi, saasay nimankii ballan qaadeen. War anigu nin baan la tashanayaa baan idhi, oon leeyahay waalid iyo moogta u geynaya warka.
Odaygii odeerka wax kusoo baray.
Bes waxaan waa abbaa irahdaa, laakiin waa in adeerkay runtii, ilaa odagu adeero ah, laakiin waa aabbahay. Haddana Maraykan wuxuu ku joogaa aabbahay inuu yahay uu joogaa, wuuna nool yahay. Maxamed Maxamuud Jeela la yahay, Ilaahay khayra siiye, waa nin macallimiintii hore ugu horreysay oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadu wuxuu noqday wasaaradda caafimaadka, wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka Gedo, wuxuu noqday DC-ga ugu horreeyey oo lug haye Abuuray buu ahaa loo magacaabay. Marka jagooyin fiican buu soo qabtay ninkaas. Haddana wuu nool yahay, khayr Allah siiyo, inkastoo lawyaha iyo laga qalay, Maraykan buu joogaa. Ninkaasaa aan kala soo tashanayaa baan anigu. Waa u imid duhurkii markaan wada qadaynayno, wuxuu yidhi: "Adeer, anna walaale, anna waa lay soo wacayoo waxay yidhaahdeen nimankii lambartuuga aad gashay ninka berri awgiis baan usoo shaqo tegaynaa, fasax weeye, noo soo dir, hanoo yimaado." Bal iyagana u tago, nimankaani waxay soo sheegeen iyo iyagana markaynu hello warkooda baynu kaad aadayso aynu goosanayna. Bes, subaxdii baan u tegey. Gaalka laftigiisa imtixaanka iga qaaday baa i qaabilay. Wuxuu yidhi: "Niyow dhegayso, adigu muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, laba jagaad isku heshay, waa noogna inaad kuwaasna kow gashay, annagana waataad laba naga gashay, waa kuu warannay, lacagteedu waad og tahay. Haddaad annagana doorato, waan kaa codsan inay annagana doorato, beri soo shaqatag, warqadihii ha suge, warqadihii maqnaa ha suge, beri soo shaqatag. Haddaad iyaga dooratona, adaa xulkii leh, degdeg noo wargeli si aanu kaydkii u soo qaadano, booskaa bannaysay aanu kuwii kaydkaa mid uga soo qaadano." Waayahay baan idhi, oo ka tegayo jeellaan kula noqday. Wuxuu yidhi: "Kuwa kan haddaan anigu shaqaale dowladeed ahay, waxaani wax macquula maaha, warqadna kuma ayan siinin. 45 cisho ninaan shaqaba bilaabin baa hal darajo la dallacsiinayaa, macquul maaha, wax dhaca maaha. 6 bilood bay kuu dirayaan, weligaa lagu bedeli mayo, warqadna kuma siin, waxba ma jiraan. Waxaad yeeshaa, warkaasi waa kugu soo jiidanayaanuune, xabadi kama jidhaan isleeyahay, kan berri shaqa tag," ku yidhi, "shaqa tag, berrita shaqa tag."
100 shilin waxbaa sugin.
Haa, horta beritaa shaqa tegay.
Waa kii masaarida ahaa.
Waa 20-kii bishii afraad 1970-kii wey.
Oo markaa masaaridii baa dooratay?
Ya.
Kii baa dooratay, kii hore
Masaari maaha, Roma wey, bangi Roma, labada Talyaani ahay.
Ha, kii horaa dooratay marka.
Kii horaan doortay oo labada ahaa oo beenbeen noqotay, afmishaarnimadii ma jirin. Wixii been bay noqotay gabadhii la sheegayo.
Aad iyo aad.
Waxba kama jiraan, moogta. Gabadhiina mar dambe timiyo shaqadii bilownayo, halkaas cayrinayo. Markay noqotay 71-kii xoogaanu shaqaynaynay baa masaajidka, moogta, maqribkii inaan soo tukadaan damcay, moogta. Masaajidka waa go-antay biyi, yani masaajidka ma waxuu sheegayaa shaqada. Maqribkaa noogu galay, moogta, inaan soo tukado meeshaan ku tukan jirnay, biyo ma leh, weeso ma leh. Mid barawaana baa la ii dhiibayoo madax ii ahoo wuxuu leeyahay, moogta, isaga baashaal, warqadihiisoo dhan uu ii keenay, ilaa waxaan iskool baan ka soo baxayo, waxaasoo dhan waa naqaan, anaa kala tuura wixiise, xataa anuu igu soo tuura. Waxaan uriya waa soo tukanaya, jaamacaddaa nagu dhegan, moogta, halkaas ka soo sidaan soo tukanaya, oy iska tag. Waan tegey, waa soo tukaday, waa soo noqday. Yaakha, iyada waa naceebaysa kii barawaanka ah, Abubaana baa la oran jiray. Waa naceebaysa, maxaa waaye, gaalkii baa yimi, wuxuu yimi, maxaa waaye ninkaan iska soo tukanayo meesha aadayo waxaan waryaa ila soo gelin baan baraas, anigu waa soo tukaday, maxaa wax yar adaa fasax siiyey. Gaalkii baa maqnaanay. Nin waxaa jiray isagana Shariif Haashim la yidhaahdo oo madaxa oo dadku markay muddada ku raagaan wax lagu aaminayo, saxiix leh oo wax saxiixi kara, authorized signature leh, oo nala soo haddaad dadaashaan ninkan oo kale aad noqonaysaan oo madax baad noqonaysaan, baan u tegey. Waxaan idhi: "Shariif Haashimow, maxaa waay gaalkan mataqaan waa soo tukaday maqrib, ninka waa fasaxay, yarkii wuxuu leeyahay waa lay canaantay, maxaa waxaas soo xaq uma inaan soo tukado?" Markaas, "Yaa akhi, iska daa iyada, yaa akhi, maxaa aniga saa yeelo mataqaana, kulli markaan guriga tagaan hadhow iska wada tukadaa," buu yidhi. "Waa iska daa yaa akhi, waxaan inta salaadood shaqada uu ku jiro midna ma tukado, hadhowdan iska tukadaa kule." War naga tag baan gurigaaga labi ninkaana ku daya nala. Annagoo sidaas ninka u kala taagan baa habeenkii dambe waxaa la soo sheegay, go'aan baa la qaatay, wixii bangiyo waa lala wareegay, wixii madbacad ahaa waa lala wareegay.
Dowladdaa la wareegtay.
Ha, wixii iskool private dad gaari lahaa waa lala wareegay. Bes, waxa lagu soo dhejiyey gaal waxa ku jiray bangiga, waxa ku dheganaan jiray ilinkiisa hore oo dibadda ah ey naasa badan oo laba nin nuugayso, laba nin baa nuugay ciyaala. Labadaa nin waxaa la yidhahdaa Romolo iyo Remo, Romolo iyo Remolo baa la yidhahdaa, waa Talyaani, waa qisadooda iyagoo ay leeyihiin wey.
Gaalkii wixii inta laga fujiyey baa waxa lagu soo dhejiyey gacan dhaaranaysa iyo kitaabkii iyo sawraddii baa lagu soo dhejiyey. Markaasaa halkana gudahana loogu dhejiyey. Gaalkii wuxuu yidhi "Cos'è questo?" Subaxdii gaalkii salaada maxaa loo tukanaya oran jiray baa i weydiiyey su-aashaas. Markaasaan, ma taqaanid miya waxaan waxay tahay? La Carta della Rivoluzione waa axdigii kacaanka, axdigii koowaad ee kacaanka wey. Anna isaga inaan ku unugu dhibtaan rabaa axdigii kacaanka, laakiin ma taqaana waxa meesha loo soo suray? Tutti devono imparare a memoria, Talyaana kula hadlaya. Kulli waa inay kor ka bartaan, dadka o dhan waa lagu imtixaamaya. Waa 13-kii qodob oo toddoba siyaasadda gudaha ah iyo lix siyaasadda dibadda ah wey. Oo qodobka afraad wuxuu sheegayaa af Soomaaliga in degdeg loo qorayo, waxyaalaha lagu wajeclayso kacaanka bay ka mid ahaydba. Marka waxaan idhi dadku inay kor ka bartaan, Ingiriis bay ku dhigan tahay. Ma saasa ah? Almeno perché non hanno fatto una copia in italiano kule? Maxaa Talyaani loogu soo dhigi haddii laga rabo in la wada barto? Markaasaan idhi chi ha la buona volontà può farsi tradurre da altri. Qofkii niyad sami haysa dad kaluu odhanaya ii turjum buu odhan karaa, baasha kor in laga barto. War gaalkii baan ku shiday. Ilaahay gaalkii wuxuu qadaray inuu meeshii ka dhunto, cararo. Ma garad? Waxaan ana iska sheegay nin imtixaamaya, nin u imanay midna ma lehe. Walle warqad buu wuxuu nooga soo qoray meeshii joogeen Roma buu nooga soo qoray warqadu waa dambe gaalkii. Bangigii ilaa ka tirsana madax xagguu ku noqday, laakiin ka carari halkan aabaha iyo adiga baa la cadaabiyo carar.
Lacagtoodii ma loo celiyey marka?
Doofaar iyo doofaar ya.
Lacagtoodii marka ma loo celiyey?
Lacagteeda?
Lacagtii bangiga taaliya wixiisa dhan.
Maya, maya, war looma celina. Waxa weeye lacagihii waxaa la keenay bangiga dhexe, dad ka socda baa madax looga soo dhigay. Ka iyaga waxaa naloo keenay Shariif Seen in la yidhaha berigaa naloo keenay. Waa dambe oo lala wada wareey, laysku daray oo bangiyadii Puntland Commercial Banka loo bixiyey, moogtahay. Aadan sheef baa la keenay, sheef Saciid Maxamed Cali, sheef Saciid Maxamed Cali Bulay, sheef baa la oran jiray.
Soomaaliya mise Puntland?
Allah u naxariistiya.
Maxaa loo bixiyay?
Puntland, Somali Puntland Commercial Bank marka hore loo bixiyey. Meeshii Napoli ahayd baa xarun looga dhigay, laakiin mar dambe waxoogaa aan shaqaynay, magaca Puntland ku shaqaynay, baa ma aqaan cid dacwootay, Somali Commercial Bank laga dhigay haddana.
Maxaa marka Puntland looga boodayay marka?
Ma naqaan wax ka dambe kuwaa yidhi maxaa naloo ku bixinaya mise ma garanayo. Waagii dambe unbaa Somali Commercial Bank laga dhigay. Hadda Somali Commercial Bank waa markii dambe. Bes kaasaa mataqaana halkaas iska joogi jirnayo. Halka anoo joogo oo guddoomiyihii bangiga layga dhigay, guddiga shaqaalaha bangiga, baa waxaa la yidhi dhegayso, sheef baa ii yeeray. Horta waa kaa sheeka dhaafiye. Sheef markaa uu naloo keenayo ayaa waxaa 7 beri isagoo jooga oo weli laantayada aan imanin oo xaruntii dhexe jooga ayaa waxaa warqad ka qoray dacwo ah nin moogta inkaarala ku ridayoo na duufsaday. Warqad buu intuu ka qoray buu wuxuu ku dhigay wax kasta oo qof bini aadana oo shaqaale ah wixii xumaan laga sheegi karo, waxba kama tegin. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u socotaa warqadda, waa Talyaani ku qoranta, Presidente del Consiglio Supremo della Somalia la yidhahda. Kan sheefna waa la ogeysiiyey, lagama qarina. Maareeyaha guuda bangiga wax kasta laaluush qaate, beere qaate, qabiiliiste, kala eex, muxuu belo. 7 beru nala joogaa u wada jaamacadda anoo wax ku akhrisanayna nalkeeda buu noo yimi. Warqaddan saxiixa, warqaddii baan akhrinay, Talyaaniga ku qoranta. Yaa doofaar, doofaar, ma waxaan dulma sameeyeyba, saxiix baan ku taagay. Bal ma aanan oran war goormaa moogta ninkan waxaan sameeyey 7 bero inala joogaay, annaga weli isma aanu aragay, ma aanan oran. Nin dhalinyaro geed intuu ka boodo tala ka booda la yidhahdo moogtahay, saxiix baan ku taagay. Qaarna awal dad dhowr qofna waa soo saxiixay, dad kale waa iga dambeeyaa badan, liisku waa dheeryahay. Markii warqaddii la gudbiyey, isagiina koobigiisii la siiyey, sheef nin IM retire ka noqday buu ahaayo, dee hawsha kale yaqaano, waxaani macdaar bay u tahay dukaankan bangigan. Warqad buu intuu qoray buu CID da ayuu qoray. Nin la yidhaha Jenaraal Jilico waa joogay, janar noqon doona waaga dambe. Godka Jilico wax lagu xirxiri jiray ninka ku magac baxay wey, laakiin CID du markaa joogay. Ninkii baa loo wuxuu yidhi dadkaas soo baara, ciddaa waxii ka dambeeyey oo mu'aamiraadka alifay, ilaa dadku ma wada shirine, Baa la rabaa soo sheega. Maalin walba shan qof iisoo dira buu yidhaha. Marka shantii qof buu mataqaanaa soo baaraa. Maalintii aniga la ii yeeray buu yidhi isaga keliya weytee baalka u yaalla qofka hor fadhiya bes uu waraysanayo. Markaasuu yidhi, waryaa, saxiixan maleeda adigu? Saanin haa.
Yaa ku wareysanaya?
Jilcow, ninkii sargaalka ahaa ee loo diray dadka inuu soo baaro. Saanin haa, saxiixa waa lee. Siyo maxaad u saxiixday? Meesha xiniyaa lagaa jeexi maye, rag iska dhigo moogta, ninka iska celi baa i dhashay. Waxa ku yaallaan aaminsanayo warqadda. Waxa ku yaallaan aaminsanayo. Iska tiiri shaqalada le moogta. Bal maa idhahdo war aniga waa lasoo duubsaday, mana aqaan waxa qorana ma aqaan. Indha adaka weli aabbaha was waa kii soo alifay midha. Waxbuu qoraya. Marka waxaa jira waxa la yidhaha Talyaaniga sfumatura. Sfumatura waxa weeye erey waxna cuslaynaya, laba erey oo isku micnaha laakiin midna khafiifinayo midna cuslaynayo baa jira moogtahay. Markaasaan waryaa, waxaanaad qorayso af Talyaani lagu qorayo, waxaanaad qorayso aniga hadhow saxiix maad iga rabtaa? Haa buu yidhi. Waa yahay, sidaan kuu leeyahay iigu qor. Haddaadan waxba qori aqoonno keen, annagaa qoranayno oo sidaan u qorayno u qorayno. Aabbaha was indhaadaka waa kani kii qorayba weeye, waaba kii waxaba soo hindisay. Bes wuxuu yeelay adigu kala tagnayoo warqaddii saxiixayoo hadhowdii baa la soo dhejiyey natiijadii baarista. Markuu dadkii wada waraystay, shan qof, laba gabdhood iyo saddex nin, oo kii noo keenay warqadoo naga saxay uu ku jiro, shantayadii baa la yidhi shantaas abaabulay. Anigu waa ku jira. Mana mana kama waxna hadalkaygu midhaa wuxuu yidhi eyga anigu dhalay indhaha adag kana midhaa sameeyey wixii. Bes waana la cayriyey shantayadii xaq la'aan. Sheekh baa warqad soo saaray, shaqada waa laydinka eriyey dowladda xaq la'aan baa la yidhi moogta. Shantayada isu nimi. Shantayada waxaa nagu jira mid walaalkiis uu ahaa wasiiradii ugu horreeyey oo dowladdu magacowday. Moogta kacaanku sagaal sagaal bay ahay wasiiradaasi. Waxaa la ohan jiray xogayaha dowlad, xogayo dowladeed baa la ohan jiray. Arrimaha gudaha, waxbarashada, caafimaadka, muxuu ahay, xanaanada xoolaha, beeraha, waxaas, gaashaandhigga. Qof walba waxaa la geeyey meel uu shaqadiisa yaqaano, xirfadiisa. Caafimaadka dhakhtar baa la geeyey, Maxamed Aadan Sheekh baa la geeyey, Allah naxariista. Nin xanaanada xoolaha, nin xanaanada xoolaha yaqaan baa la geeyey. Kulli wada shibil ah, laakiin hal nin baa military ka ahaa oo arrimaha gudaha, oo Jenaraal Maxamed maxaa la yidhahdaa, Jaamac Cali Qorsheel baa loo dhiibay si iyagu amniga gacanta ugu hayaan. Inta kale laakiin shibil dhallinyaro ah oo xula bay ahayaan. In Aadan Caddaa ku jiro, injineer howlaha guud la geeyey, Cabdiqaadir Aadan Cadde. Marka dadkii markii saddex baa iska casilay. Marka durbadiiba militariga anagu lama shaqayn karno, af garan min wax saas. Saddex baa iska casilay. Mid ka mid ah waa looyar. Kuwan la eriyey wiilasha midkood baa walaalkii u yahay. Warana keenad walaalkay baa xafiis furtay oo looyar ahoo wasiir iska casilay baa u tegayna. Wasiirkiibu wuxuu noo geeyey walaalkiis oo loo yaro meel haysta. Bes waana waraystay, warqaduu warqaddii baan u geynay aan qornay oo moogtahay la gudbiyey. Bes warqad buu noo qoray oo aada ugu taagtaagsanayo, qodobo cuskanayo, oo magaciisa uu leeyahay dadkan horey looma canaanan, horey warqad digniin looma siin, weligeed lama ganaaxin, see u dhici kadhaa in la cayriyo xaqdaraa laydinku eriyo weliba la yidhaahdo? Ma dhici kadho. Maxaa Siyaad Barre u socotaa iyada warqadda? Maxaa Siyaad Barre warqadii isugu tageen, tii hore iyo tan. Bes Maxamed Siyaad Barre warqad buu soo qoray. Wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda oo bangiyadu hoos yimaadaan oo Maxamed Yuusuf Weyrax weeye. Weyrax lugta ka dhuntiy oo hadda waa noolya, waa joogaay. Wasiirka maaliyaddu ah markaa reeqaroodka ah, kaasaa mataqaanaa loo soo qoray. Waxaa la yidhi ka go'aan gaara arrinta, baara oo go'aan ka gaara. Bes waxay arkeen, waxayba yidhahdeen dadkan dee bacdama awal hore lacanaana digni horse warqad loo qorin, waxba soo samey, xaq in laga saaro maa xaq daro. Marka ganaax bay noogu dhifteenoo aniga bil baa lay ganaax, anoo ugu yaraa. Horta may naag ba iga yaray Talyaaniyada, naag Talyaaniyada xogaye ahayd oo nin Soomaaliya qabay. Waxaa la yidhi adigu awalba ku meel gaar baad ahayd, ama sidaada ku tag ama bangiga heshiis cusub la gal. Anaa ku xigay, bil baa lay ganaaxay. Bishiina waxayba dhammaatay intii la warwareegayay inaad durba shaqadeeda ku noqdo wey.
Kii kale 2 bilood, naag 3 bilood kale gaal bay u fushaa la ohan jiray. Mid kalena kii inkaarta qabay oo warqadda noo qorayna 4 bilood baa la ganaa, isagaa noogu badnaa. 3 bilood, 2 bilood, bil iyo qof la yidhi shaqadaada kontaraad baad ayadoo walbe la saxiixo bangiga saxiixiisa. Bes waa soo noqonay. Wuxuu yidhi ninkii bangiga yani muddadu u dhammaato yuu shaqo bilaabin ilaa uu aniga soo maro haddaan sheef ahay. Bes anaa ugu soo horreeyey, waa u tegey. Waxaa niyo moogtahay waa khaldamay, warqaddaas waa saxeexay, laakiin muxuu ahay iskama aanan fiirin kowdhe, waxna kama ogeyn oo alle iga tahay. Laakiin hadda waxaan kaa codsanayaa ninna ha ii maqlin haddii wax laiga soo kaa sheego. Waan shaqaysanayaa. Wallaahi haddaad ii yeerto daacad sidaytaan kugu sheego, waxba kaa qarin maayo, laakiin ninna ha ii maqlin, toos anigaan kugu xirnaada. Waa yahay buu yidhi, iska shaqata. Shaqan tegey anoo shaqaysanayo, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha lay doortay oo ayaan iga qasnayn buu ii yeeray maalin. Wuxuu yidhi, dhegayso, Jowhar baan laan ka furana, waad ogta. Laantii waxaa la rabaa in la xoojiyo oo lagu kordhiyo Jowhar xiriirka dibadda. Yacni Jowhar 90 kilomitir oo jid rafa wey moogtahay, laami googo-an bay Xamar u yimaadaan, bangiga kale ay xisaab la qabaan. Haddaan xagga u geyno shaqadooda ay halka u soo aadayaan wax u qaban karaa, innagay dee xisaabta toos inoo kusoo wareegsanayaan. Waana import export qolada ugu weyn weeye, xisaab adag bay leeyihin. Marka dad badan lama rabo in la geeyo, adaa mataqaanaa wax qaldayn, adaa la rabaa in la geeyo meesha. Waxaan u furayaa letter of credit, yani LC-ga waxa ay dhoofiyaan waxoodaan usoo dalbayaa, lacagaha dibadda ka yimaadaan ku shubayaa, waxaas keligii departmentigaas. Waa yahay baan idhi. Waxaa taalla warqad marka odhanaysa Admiral Guuto Maxamed Cumar Cusmaan, ninka hadda ONLFta madax u ahaan jiray, jananka oo xafiiska siyaasadda madax u ah, baa warqad soo saaray. Wuxuu yidhi guddiyada shaqaalaha oo goobaha shaqada aanu ka dhisnay muddo sanada lama bedeli karo guddoomiyaasha. Maxaa yeele mar walba inta la burburiyo mataqaanaa la bedelo, mid kale ma dhisi karno annaga, sanad lama taaban karo. Waa u tegey marka. Waxaan yidhi, Maxaa Cusmaan, aniga ii yeeray maamulahayigii, wuxuu yidhi Jowhar baan kuu bedelayaa, xumaanna uma aanan garan, uma arag, laba mid yeel: ninka iga reeba waxaa tidhaha guddoomiyihii noo iyo wareegtaadii hore lama bedeli karadii ku adkayso. Mada may ka dhow waan tegayaa shaqadaydee, qofkii aan xilka ku wareejin lahaa guddoomiyahanimada ii soo sheeg. Qalin buu haystay, cabaar buu saas yiri, waa fakeray. Wuxuu yidhi waxaad yeeshaa iska tag, Jawhartaada tag, anigana iga warsan buu yidhi. Ya meeshii baan tegey, meeshii moogta dee waxaan 3 beri ama 2 beri un baan ka shaqaynaya hawshii lay diray, inta kale wax la furaya male moogtahay. Marka kuwan kaleaan caawinaa marka oo isbortella la yidhahdaa, kuwa dadka qaabila oo ama xisaabta u fura ama moogtahay jeega siiya ama waxaas baan qaabilaa, baan la shaqeeyaa moogtahay. Anoo meesha la shaqaynaya unbaa moogtahay waxaa dadkii Jowharna berigaas lacag waalan baa taallay oo waxaa leh Carab, lacag waalan. Bangiga markii la furay inta khasnadihii buuxsameen, armaajooyinka dharka ayaanu lacagta ku guraa ilaa Xamar inta looga yimaado nala ka qaado moogta. Marka Carabtaasna is arki maysaan lacagta iska leh. Nin bay jeeg soo siinayaan, shaqaale Soomaaliyeed weeye, gaari gacmeed buu wataa. Wuxuu leeyahay jeeggan bangiga gey, enji ugu shub xisaabtooda, bangigaa rasiidku siinaya, iga soo qaad juuni sonkora. Enji wey, enjidaas moogta waa ENC weye, International Commercial weye, waa hay-adda wakaaladda ganacsiga ummadda baa la ohan jiray. Haddii kale dalaga beeraheenna ka soo go'a hay-ad loo sameeyey inay ka gado ganacsatada oo kaydiso oo dadka dalka u qaybiso, waxa weeye ADC baa la ohan jiray, Agricultural Development Corporation bay u taagantay ADC. Maxamed Cali Shiraah madax u ahayo, aada u dhisay oo baabuur badan oo isjiidiyo iyo magaciisii u sameeyey. Halkaa laga qaadaya galleyda ka soo baxda Wanlaweyn ama muxuu ahay ka soo baxda Qoryooley, waxaa la geynayaa ilaa Saylac baabuurkaas. Bes waxaasaa mataqaan marka iga soo qaad buu leeyahay juuni sisina. Intuu jeega bangiga keenayaan, lacagta loogu shubaya xisaabta, rasiid baa la siinayaa.
Inuu jeega keenay isagu waa inuu saxeexaa qofku, moogtahay. Mase dadkan waxba ma qor yaqaanin, suulka un bay saarayaan. Anna iyagii baan diiwaan geliyey. 46 qof markaan marayo oo kulligood waxa way dadkaas un lacagta inta loo soo dhiibo xamaaliyaasha ah oo suulka un saaraya, oo aan idhi waxbaan idiin baraya, iskool baan idiin dhigaya, suul dambe idinka mamnuucayna, baa waxaa yimi ninkii ka ahaa dhiisiga meesha bangiga yimi, maamuluu u gudbayaa moogta. Isbarteelada waxaan ka furay meesha, albaabkaan ka furay. Markaasaan idhi, "Signor commissario." Markaan ka furay baan la hadlay. Awal DC guddoomiye lama oran jirin weli, arigaas sooma bixin, commissaria la oranaya waa.
Talyaaniga waa wala nagu sii.
Ha, signor commissario, waxaan hayaa baan idhi dad 46 qof ah oo waxba aan aqoon, marka inaan wax u dhigaan rabaa, laba fasal iga sii iskoolka, ii amar si aan wax ugu dhigo, anaa wax baraya saacadaha iga galabtii firaaqada ah. Afmishaar, afmishaar dhalay buu yiri, igu jawaab. Meesha taagayaan dawle, dadkiina waa buuxa. Afmishaar, afmishaar, annaga waxaa noo keenaysa. Yaa Ilaahay yaqaan, waana war waxaan idhi aniga afmishaar waxaan u aqaanaa qofka uurkiisa iyo afkiisu kala bedelan yihiin oo munaafiq ah. Aniga maxaad iigu oranaysaa waxaas? Dad Soomaaliya oo masaakiina wax barayaa baan idhiye, maad hubsatid horta inaan sameeyo waagaan samayn waayo aad aragtid. Wax isii baan ku yidhi, dad baan wax baraya, maxaan anigu kaa bashay? Anna waa kala tuuranay mog, dadkiina waana maqlaya. Soo hor waxa qoraysid buu yidhi. Marka waana iska gudbay, maamuluu gudbay. 45 lixdii qof baan qoray, magacyadii u gudbiyey. Isna warqad buu qoray, wuxuu yidhi wiilka ha loo furo laba fasal. Iskoolku waa xiran yahay, waxaa la furi jiray July baan u malaynayaa, may September baa la furi jiray. Waxaa hadhowdii intay xirnaayeen way moogtahay. Dadkii baan isugu yeeray, iskoolkii baan geeyey. Waxaan idhi aniga Soomaaliya weli lama qorin, Talyaani, Carabi, Ingiriis, saddexdaa luqaan wax idinku dhigi karaa. Marka wixii Talyaani rabay wax ku bartaa xagga istaaga, Ingiriiska xagga istaaga, Carabina xagga istaaga. Labo Carabigii bay dooratay, labana Ingiriiskii bay dooratay. 42dii soo harayna Talyaani bay doortay. Ilaa wuxuu duuka de la Brusa la oran jiray waa Talyaana, waa dhal Talyaaniya, Talyaana u badnaa meesha oo mucaamilka oo Jawhar warshadii ka sameeyey sonkorta.
Aad iyo
Snipe la oran jiray, Somali National.
Ardada wax barta.
Ya.
Ardada u bilowday.
Ardaydan laba u kala jabshay. Kuwana waxaan idhi idinka waxma idinka bilaabay Carabi may, adiga Talyaani, Ingiriis waxma kaa maray, Talyaanigana ku biira. 23 23 baan ka dhigay. Kuwana ilaa 10-kaan usoo dhigaa maanta u bilaabaya, uno, due, tre, ilaa 10-ka. Xaggana waxaan usoo dhigayaa alifbeetada A B G D A F H. Marka hadhowdiina waa u kala bedelaya, maalin walba laba derso qaadanaya, xisaab iyo Talyaani. Anigoo ayaan iga qasanayna sida iska wata oo dadkii markii qalinka qabshasada ay barteenba, waxaan ku bilaabay inaan magacooda u qoro. Page dhan baan magaciisa ku qoraya, saddexdaa page buuxi magaciisa si u barto. Cabdi un baan qorayaa moogta, ama haddii kale Jumcaale ama Nuur, ama magaciisaan u qorayaa keliya hore. Berri laga bilaabo suulka ma saaraysid, ceeb way suulka yaan laydinku arkay, magaciisa qor. Dadkii niyaa soo gashay, nin walba magaciisa saxeexay magaciisa.
Ku saxeexanaya.
Haa, iskoolkii bay jeclaysteen maaragta, iyadoo ayaan iga qasnayn oo ilaa 1000 xisaabtu ii gaadhay tirada oo isku dardarkii oo waxna ay qoranayaan. Mase kiibaa wuxuu xusuustay inuu iskool siiyo markaas iyo belhot kii ka wardoon.
Ninkii.
Baabuurkii wuxuu soo dhigtay, waa nin biliisa xaggaas isagoo lugaynaya, isgalaaska anoo ka soo baxay oo kan kale u geli raba baan arkay. Waa sugay, uu yimi. Ha, waryaha, iskoolka ma bilowday? Waa bilowday. Ha, kaala arag. Fasal baan geliyey, buwaggii buu fiirshay, waa arkay, waa kormeeray, u jeclaystay. Kuwii kale u tegey sidii oo kale. Markaasuu yidhi waxaad yeelaysaa labada kale isuu soo kaydar, waa la hadlaya. Labadaa isku soo daray, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi dhegaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jawhar intaan anigu dhiisi ka ahay iskoolkan gaashaan nin ka soo baxaba ninkan inuu shaqaga u kasiiyo gebigeeda laba qori maayo, idinkun baa laydin qoraya. Wax maaliyaal uga wada eediis baa la geynaya, enji baa la geynaya, wasaaraddaa lagu qoraya, gobolkaa la geynaya, nin kale ka dhimin maayo waxba. Xafladiina marka la qabanayana soonna waxaan u yeeraynaa wakaaladda wararka.
Si ay warka u qorto. Waxaan u yeeraynaa Raadiyo Muqdisho si warka idinka duubo. Waxaan u qoraynaa wakaaladda filimada Soomaali Xamar, ilaa waxaan iska sawiraya ma joogin, wakaaladaasaa imanaysa. Marka dadkii niyad buu geliyey moogta. Halkaa iyadoo ii marayso fiican baa waxa ii tii warqada ordaysa, Xamar soo gal. Waxaa ii soo qoray ninkii iga warsug yiri may Admiral Guuti. Sheekh warkiisa yeelaya, waa anigan dee shaqaynaya moogta.
Xafiiska siyaasadda.
Ha, xafiiskaas ii qoray, Ruush baad ku qorantay inaad tagto, hogaaminta shaqaalaha soo baranayso. Halkaasaa mataqaanaa leega ka qaaday aniyo annagoo 15 ah. Maxamed Cabdi Yuusufkan hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xasan Abshir lagu bedeli jiray ayaa ka mid ah oo moogtay hadalka dheer oo Maxamed Cabdi Yuusuf waa 1970.
Waa goormo markaas?
May, 1971 wey, 1971, 71-gii, 1971-gii wey. Bishii August baa gabar ii dhalatay. Gabadhii oo aan ku curtay 13 iyadoo jirta baa lay qaaday.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Maanta waxay inoo maraysaa Gaashaan oo Jowhar ka tegey, looga yeedhay Xamar, kadibna Ruushka u socda. Waayihiisii Ruushka toddobaadka dambe ayaynu ka bilaabaynaa halkaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.